Habka difaaca ee Iiraan ayaa weli heegan ku jira, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro lama filaana ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadaan Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xiisaddu ay haatan degan tahay, balse aanay xabad joojintan Trump uu ka soo shaqeeyey cago badan ku taagnayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraan ay qabqabatay 700 oo basaasiina oo ay sheegtay inay la shaqaynayeen Israa'iil, kuwaas oo saddex ka mida maanta la khaarajiyey, iyadoo daldalaad lagu fuliyey halkaasi lagu khaarajiyey. Iiraan ayaa ugaadhsanaysa dadkii la shaqaynayay sirdoonka Israa'iiliyiinta, iyadoo dagaalkan socday 12-ka maalmood, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda Iiraanna, lagu qabtay 700 oo basaasiin la shaqaynayay Israa'iil. Haddaba waxyaabaha ilaa haatan lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in saraakiil badan oo ciidamada Iiraan ka mid ah maalintii koowaad ee dagaalka la bartilmaameedsaday, iyadoo sidoo kale la khaarajiyey qaar ka mid ah khuburadii ugu aqoonta badnaa ee hubka nuclearka Iiraan u farsameynayay. Mid ka mid ah khuburadaasi haddaba hubka nuclearka farsameynayay ayaa markii hore waxaa la sheegay inuu ka badbaaday isku daydil. Kadib markii uu badbaaday, wuxuu ka guuray magaaladii uu deganaa, isagoo degay magaalo kale. Magaaladii kale ayaa lagaga daba tegay oo lagu bartilmaameedsaday, iyadoo taasina ay muujisay heerka sirdoonka Israa'iiliyiintu ay dhex galeen shacabka Iiraaniyiinta, oo keliya ilaa haatan aan laga cabsi qabinuun in ciidamada laftooda ay ku milmeen, balse sidoo kale dadka rayidka ah ee iyagu xitaa gaadhsiisan heer kuwii mootooyinka ku shaqaynayay ay xogaha soo gudbinayeen. Waana tallaabada ay Iiraan haatan ku doonayso inay ku sifayso, islamarkaana ay bilowday dhammaadka dagaalkan 12-ka maalmood socday. Ilo sirdoon oo xasaasiya ayaa tilmaamay in Iiraan ay bilo kooban kaga soo kaban karto dhaawaca la gaadhsiiyey xarumaheeda nuclearka, balse Madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu sheegay in ay tobaneeyo sanno dib u dhigeen, islamarkaana aanay fududayn in Iiraan ay si dhaqsaa u soo kabato, isagoo khilaafay warka sirdoonka. Wixii warar ka soo kordha marka ugu horreysa kala soco barta YouTube-ka ee weriye Axmed Seeko, oon idinku soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe halka ay marayaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.